Farxiyo Kabayare iyo Dayax Dalnuurshe, fariintan haddii aad muslimta u sheergaray, waa bil barakaysan Ramadaan. Walaalayaaloo, dagaalka naga dhaafa. Muuqaalkan ummadda Soomaaliyeed oo dhan like-na saar una sheergaray. Dayaxoo, waxaan leeyahay waxaa tahay nin boqolow ah. Farxiye, waxaa tahay gabar Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dagaalka baryahan ka socda social mediaha ee dadka ay doonayaan in qabiil ay iska hor keenaan, dad baa ku kacaya qabiilkaasi, dad baa doonaya inay qabiil ku kacsadaa dadka kale. Marka waxaa leeyahay, waxaa arkaya baraha bulshada Dayax Dalnuurshe Kabta Xaajo oo is haysto. Arrintaasi ma ahan arrin wanaagsan. Qof walba oo wanaaga jecel, qof walba oo kheyrka jecel, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku leeyahay walaalkaaga haddii uu gardaran yahna u hiili, haddii laga gardaran yahna u hiili. Dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahaya, maadaama Ramadaan lagu jiro, walaalihiina inaad runta u sheegtaa, walaalihiina inaad kheyrka u sheegtaa, walaalihiina in aad dagaal kugu bogaadin. War aawi shaydhaanka waa la xiryaa lahaye, dadkaa dadku isku diraa shaydhaa ilmihiisa miya? Waa yaabanaaya. Maxay tahay waxyaabaha aad ka wadaa baraha bulshada? Dad baa doonaya inay isku diraa Farxiyo Kaba Yara iyo sidoo kale Dayax Dalnuurshe. Dad baa bahasha ka dhigaya Shiiqaal iyo sidoo kale Murusada. Shiiqaal iyo Murusada waa dad walaalo ah, waa dad wada dhashay, waa dad Soomaaliyeed, waa dad la jamiin ah, waa dad Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Yaa lagu soo gambanin qabiil, dad walaalo ah yaa laisku dirin. Dayax iyo Farxiyina yaa laisku dirin. Dayax waxaa leeyahay walaalkaygiiyo sabar, adigaa nin rag ah. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxa uu ku farayo qofka muslimka waxay tahay sabarka. Sabarka wax ka wanaagsanna male. Farxiyoy, waxaa leeyahay iyadana Farxiyo Kaba Yare, Dayax waa wiil walaalkaaga ah. Waxaa la lahay haddii la kala roonaana roob ma da'aayo. In qabiil saaca laisku kiciyo, in lais aflagaado, in laisku gafo waa wax laga wanaagsan yahay. Waxyaabihii dhacay ma ahan wax wanaagsan, laakiinse waxa sida ay ku dhaceen lama dhaho ee sidee lagu xali karaa ayaa la lahaa. Dadka wanaagga jecel waxaa jeclahay caawa fariintayda inay Farxiyo Kaba Yara gaarsiiyaan, fariintayda in fanaan Dayax Dalnuurshe gaarsiiyaan. Dayaxoo boqor waata, aniga xataa boqora ah, aniga intee leegu iloobi? Aniga baabacatooshara oo badbaadiyii fanka ummadda Soomaaliyeed ah intay ugu ilowday? Marka dadka Soomaaliyeed dad baa jiro oo waxyaabaha dagaalka, buuqa, heblo heblaayo waxay tiri, heblo saan waa heblaayo saanay samaysay. Ma aha nolosha in social media wax walbo oo adiga aad samaynaysa inaad social media keento. Nolosha kuma jirto, nolosha dhabta ah ma ahan midda social mediaha taalo. Waxaa leeyahay marka social media ayuu kaa noqonin in noloshaadii wax walbaba aad ku soo bandhigto, waayo maxaa yeele dad baa u maleeya nolosha dhabta inay social media tahay. Taasi waa been. Aniga boqortooyaa ka soo jeeda sagaalkeyla, anigoo ku faanaya ma arag, waa maya. Dadka Soomaaliyeed, Soomaali Soomaali baa leh. Gabadha Soomaaliyeed ixtiraam bay naga mudan tahay, xushmad bay naga mudan tahay, madaxda bay noo saaran tahay, wayna dhashay, waynoo dhaxdaa, waynala dhalatay, waana dhali doontaa. Marka ma ahan wiilkana wuu ku dhalay, wuu kula dhashay, waad u dhexaysaa, waana dhali doontaa. Dad kala maarma male ahan. Waxaa idiin sheegayaa dadka Soomaaliyeed, Dayax Dalnuurshe waa fanaan Soomaaliyeed, Farxiyo Kabayar waa fanaan Soomaaliyeed. Dadka arrimaha qabiilka iyo qabaqabada iyo isku dirka iyo shayddaanka waa la xiri. Walaalayaaloo, TikTok iyo Facebook waxyaabaha aad ka wadaan anaa dhehaysa Catoosho baalbaa waa aamusa. Ani maxaa u aamus? Ramadaan waa hadhowta haddaa soo qayliya ama aad soo ninkay ama gurbaan aad tumaadho, waxaa dhehe Catoosh faasiq waa, Catoosh Ramadaanka xataa mana sanaa dhehe. Idinkaa idinka nasa la'da, idinkaa idinka jiifi la'na. War hadda laga bilaabo waxaan idiin sheegayaa Ramadaan waaye, xumaatada social media laga wada hala joojiyo. Waxa haray waa 7 maalmood. 7da maalmood aan dhammaysano, kadib ayuu war noo jiraa, kadib ayaa cashir laisku dhigaa. Waxaa idiin sheegayaa Ramadaanka waa la kala xishoo jiray, Ramadaanka dad ma laisku diri jiray, Ramadaanka buuq social media ma laga kici jiray. Laakiin sida social media uu u imaaday, wax walba waxay noqdeen wax caadi ah. Mar waalid la caayo, mar walaal la caayo, mar ehel la caayo, mar qaraabo la caayo. Taasi waa ceeb. Qof walba oo arrinta ugu taageersan waa inuu sheergareeyaa, waa in fadhigooda ugu geeya Dayax Dalnuurshe, Farxiyo Kaba Yare. Dagaalka meeshaas ha lagu dilo. Ittaqilaa xeesabaa kutub, Ilaahay ka cabsada. Adduunkan waa laga tagaa, maalin ayaa jiri doonto ama maalin ayaa imaan doonto oo aad dhihi doontaan.
Wa ummi wa abi wa saaxibati waban likulli liimiri yowmaidin sha'ni yugni. Maalin aad shalay doontaan ayaa imaan doonto. Waxaa idiin sheegaya inta maalintaas la gaaray. Maanta waa adduunyo saxyada siyaaso. Ilaahay ka cabso, wanaaga samee, xumaanta iska dhaaf, aflagaadada jooji, dagaalka iyo isku dirka iyo nahaabnimada iyo sidoo kaleeta qabyaalada lafaha kaa gashay Soomaalida social media. Waa ognahay qabiil iyo dirac waxaan ahaynin social media ma loo joogo. Heblaay ma aragtay dirac khataray wadatay, heblaay iyo hebel waa isku dhaceen, hebel iyo heblaay, qabiil hebel. Waxaasi Soomaaliya waxaasi dhaqan ma ahan, ha laga joogo. Marka aad group gasho, ama diracaa laga sheekeynaa ama qabiilaa laga sheekeynaa. Waa sheekooyinka beryahan Soomaalida ay la imaan. Ma arkaysid iyagoo horumarka waddanka ka sheekeynaya, ma arkaysid iyagoo dhahay sidee waddankeena ku horumarinaa, sidee caalam kula tartanaa, sidee wax ku samaysanaa, sidee waddan awood le ku noqona. Ma arkays. Waxaa arkay heblaay saan waaye, hebel iyo heblaay waa isdagaaleen, heblaay dirac hebelay wadatay, qabiil hebel saas waaye. War weli ma jiraa nin laandheeranimo in loo tagay, hebeloo laandheeraataa 100,000 doolar qaadan laha? Weli ma aragtaada? Ishaada ma saarta? Waa may. Taasi a ku ahaata caddeen. Meeqaa dhimatoo laandheero sheeganaysa, mara cad in lagu duubi aa la aasi oo laga soo tagay. Ma qabrigii qabiilkiisaa la galay? Ma ehelkiisaa la galay? Ma maalkiisaa la galay? Ma hantidii uulahay maa qabriga la gashay? Maya, asiga iyo camalkiisa ayaa qabriga loogu kaaga sii dara. Dadkaasi oo qabiilkii laandheeraha sheegan jira marka la aasi, hadda xitaa lama xasuuso oo xitaa khulwalaha looma akhriyo. Marka qabiilkan iyo sidoo kale qabyaaladda, qabiilka waa litacaarafu, waxa xun waa litaqaatalu. Inaad qabyaalad ka dhigtaan oo aad isku dishaan waa wax xun. Dayax iyo sidoo kale Farxiyo Kabayare waa badbaadihii fanka ummadda Soomaaliyeed oo baaqaas idiin soo dirayo. Dagaalka mee ha lagu akeeyo. Fariinteyda caawa qof walba oo wanaagga jecel haloo sheergareeyo. Waa saaxiibkeena Catooshar Kaabir baa gado durdura dhagala socda. Waa bilaahi towfiiq.